Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Imaaraadka Carabta oo Hindiyaha ka soo iibsanaya gantaallo ku kacaya in ka badan nus bilyan dollar. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna saakay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, taasi oo dhalisay in howlihii garoonka dayuuradaha Ben Gurion ay istaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo u gudbisay dhexdhexaadiyaasha jawaabteeda hindisaha rasaas joojinta dagaalka Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo saakay soo bandhigtay arrinta ugu muhiimsan ee Israa'iil ay u aqbalayso shuruudaha Xamaas ee xabad joojinta. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya jiidda Gaza. Senator Maraykan ah oo ku eedeeyey Netanyahu nin aan nabad doonayn oo dagaal uun u hamuun qaba. Dowladda reer Yurub ah ayaa markii ugu horreysay Israa'iil waxay ku dartay liiska dalalka halista ku ah amnigeeda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar gantaal waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Inkastoo weli Xuutigu war aysan ka soo saarin weerarkan iyo goobta ay beegsadeen, haddana warbaahinta Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ee ay qortay ayaa waxaa lagu sheegayaa in si kumeel gaar ah loo hakiyey howlihii duulimaadka ee garoonka diyuuradaha Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil u faafisa ayaa waxay sheegaysaa in gantaalku uu ku dhacay ka hor intii aanu gaarin yoolkiisii, halka wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uusan xusin in degniinta hawada laga bixiyo gantaalada in markaa aan la maqlin. Wargeyska ayaa waxa uu yidhi cabsi laga qabay gantaalkan Yeman ayaa si kumeel gaara wuxuu u joojiyey howlihii duulimaadyadii ka baxayay iyo ku imaanayay garoonka diyuuradaha Ben Gurion. Kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa toddobaadkan dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku weerartay bartilmaameedyo Israa'iil ku yaal oo ay ka mid yihiin garoomada diyuuradaha Ben Gurion iyo Ramon iyo sidoo kale dekedda Eilat ama Umrashrash. Tani markii uu bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa taageerayay reer Falastiin iyagoo boqolaal weerar ku qaaday Israa'iil, waxaana ay adeegsadaan diyaaradaha droonka iyo weliba gantaallo, iyagoo sidoo kalena beegsanaya maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil oo ay ka baadigoobayaan Badda Cas. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Xuutiyiinta inay ku dhawaaqeen go'doomin xagga cirka ah oo la saaray Israa'iil iyo mid badeed, waxaana ay ku soo rogeen mamnuucis dekadaha Eilat iyo Xayfa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay fulisaa weerar xagga cirka ah oo ballaaran oo ay kaga jawaabayso weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo burburiyey garoonka diyuuradaha ee Sanca, kaabayaasha dekadaha Xudayda, Raas Ciise iyo Salif ee ku yaal galbeedka waddanka Yeman. Weerarkii ugu dambeeyey ayay Isniinta Israa'iil waxay ku qaaday dekadda Xudayda, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay ku burburiyeen, oo si hadalka loo dhigay, mishiinno iyo qalabkii dekadda. Waa hagaag. Dabcan wixii ka soo kordha Xuutiga oo warkan ay ka soo saaraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan waddanka Holland oo war weyn uu ka soo yeerayo. Waddankan oo ka mid ah waddamada Midowga Yurub, isla markaasna ku jira gaashaanbuurta NATO, xiriir aad u fiicanna Israa'iil lahaa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in Israa'iil lagu daray liiska waddamada halista ku ah amniga waddankaas. Haddaba aynu eegno Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dowladda waddanka Netherland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dartay Israa'iil liiska dowladaha shisheeye ee khatarta ku ah dalkeeda, sida ku xusan warbixin dhowaan soo baxday oo ay daabacday hay-adda ka hortagga argagixisada qaranka, kooxda qaranka ee iskuduwidda amniga iyo ka hortagga argagixisada ee loo yaqaano NCTV. Dukumentigan oo ciwaankiisu uu yahay qiimaynta khataraha ka imaanaya dowladaha shisheeye ayaa tilmaamaya dadaalla Israa'iil ay ku doonayso inay ku marin habaabiso ra'yiga shacabka reer Holland iyo inay saamayn ku yeelato go'aamada siyaasadeed iyadoo adeegsanaysa ololayaal marin habaabin ah. Warbixintu waxay tusaale u soo qaadatay dhacdo sanadkii hore wasaaradda Israa'iiliya dukumenti aan rasmi ahayn u dirtay saxafiyiin iyo siyaasiyiin reer Holland ah. Dukumentigaas ayaa waxaa la sheegay inuu xambaarsanaa faahfaahin gaar ah oo aan loo baahnayn oo ku saabsan muwaadiniin reer Netherland ah, kadib markii xiisada ay ka dhaceen isu soo bax ay samaynayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv oo ka dhisan Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Amsterdam. Sidoo kale NCTV waxay cabsi ka muujisay hanjabaado isa soo taraya oo ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka oo la xiriira maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ee fadhigeeda uu yahay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Hanjabaadahan ayaa la sheegay inay halis gelin karaan howlaha ay maxkamaddu qabato. Maadaama Netherland ay martigeliso hay-ado sharciyeed oo caalami ah, waxaa lagu tilmaamay warbixinta inay leedahay mas-uuliyad gaar ah oo ah in ay ka ilaaliso cadaadisyo dibadeed howlaha hay-adahaasi. Inkasta oo NCTV ay horay uga digtay halista laga qabo basaasinimada iyo howlaha sirdoonka iyo dabagalka ee Israa'iil, warbixinta gaarka ah kuma xusin Israa'iil qaybtan go'aamada la xiriira arrimaha dhanka sirdoonka. Hagaag, markaan balaynu eegno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya dalka Ruushka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Interfax ee laga leeyahay dalkaasi Ruushka, diyaaradda rakaab oo 50 qof sida ayaa waxaa la sheegayaa in lagu la'yahay gobolka bariga waddankaasi ku yaala ee Amuur. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay sido 43 qof oo rakaab ah iyo lix shaqaalaha, waxaana la sheegayaa in diyaaradda laga waayey raadaarada lagala socday. Wasaaradda u qaabilsan arrimaha degdega ah dalka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in la la'yahay xogta diyaaraddan oo nooceedu uu yahay AN, oo diyaarad ah nooca rakaabka qaada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in iminka la diray kooxaha gurmadka iyo samata bixinta. Waxay ku soo kordha warkaasna wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira war hadda soo dhacaya, warqabadka ayaa gacanta ku haya. Dhinaca Daanta Galbeed ayaa waxaa la sheegaya inuu ka dhacay weerar loo adeegsaday baabuur oo dad la jiirsiiyey, waa dhanka Israa'iil. Warkaas goordhow ayaan idin soo gudbinaynaa faahfaahintiisa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in Hindiya ay la gaartay heshiis ku kacaya in ka badan nus bilyan dollarka Maraykanka ah, kaas oo gantaallo Imaaraadku kaga soo iibsanayaan waddanka Hindiya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Imaaraadka Carabta ayaa ku jira wejigii ugu dambeeyey ee wadaxaajood uu la leeyahay dalka Hindiya si uu u iibsado nidaamka difaaca hawada ee Akash, heshiis lagu qiyaasay inuu ku kacayo 600 oo milyan oo dollar. Heshiiska ayaa la filayaa in si rasmi ah loo saxiixo dhammaadka bisha Agoosto, xilligaasi oo saraakiil sare oo ka tirsan difaaca Imaaraadku ay booqan doonaan dalka Hindiya, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi Hindiya. Heshiiskan suurtagalka ah ayaa ah tallaabo weyn oo ka mid ah dadaalada Hindiya ee lagu doonayo in wadanku uu ku noqdo dhoofiyo weyn oo dhanka hubka casriga ah. Nidaamka Akash oo ay hormarisay hay-adda DRDO ee Hindiya waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo khataraha hawada sida diyaaradaha dagaalka, droniska iyo gantaalada dul heehaabaya masaafo dhan 25 kilomitir. Imaaraadka Carabta ayaa xiiseynaya nidaam difaaceedkan kadib markii la sheegay in Hindiya ay u adeegsatay intii ay ku jirtay dagaalkii ay la gashay Bakistan. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa ku andacooday in intii lagu guda jiray dagaalka Nidaamka Akash waxa uu si guul ah u burburiyey gantaalo iyo drones badan oo Bakistan ay soo tuurtay, sida gantaalka Fatax 2 oo Bakistan ay ku tuurtay agagaarka magaalada Sirsa, laakiin lama hayo ilaa hadda caddeyn rasmi ah oo arrintaas ku aadan. Khabiiro military ayaa waxay sheegayaan in iibsashada nidaamka Akash ay Imaaraadka ka caawin doonto inuu kala doorasho ku samaysto nidaamyadiisa difaaca hawada, islamarkaana waxay muujinaysaa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya New Delhi iyo Abu Dhabi. Haddii la saxiixo, tani waxay noqonaysaa mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee taariikhda dalka Hindiya, taasi oo caddaynaysa in Hindiya ay ku biireyso dalalka dhinaca tartanka hubdhoofinta ku jira, inkasta oo dagaalkii ay la gashay Bakistan ay kasoo gaartay dharbaaxyo culus. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xamaas oo gudbisay jawaabteedii hindisaha xabad joojinta iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, ku soo biira baraheena bulshada. Waxaadna la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Gaza, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in weerar culus oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana la sheegayaa in qof Falastiinaya baabuur uu jiirsiiyey Israa'iiliyiin ku sugnaa maxado basaska laga raaco oo ku taal deegaanka la yidhahdo Kfar Yona oo ah bartamaha Israa'iil. Raalli ahaada, Daanta Galbeed ma ahan, waa bartamaha Israa'iil. Waxaana wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom uu sheegayaa ugu yaraan sagaal qof in ay dhaawacmeen, iyadoo wararkuna sheegayaan dadkan in badan oo ka mid ah dhaawacooda inuu yahay mid aad u culus. Waxaa la sheegayaa in booliisku ay wadaan howlo samata bixina, si hadalka loo dhigay, iyo baaritaanka qofka laga shakisan yahay inuu gaarigaasi dadka uu jiirsiiyey. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in qofkaasi uu baxsaday, islamarkaasna lagu raad joogo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in dadkan ay ahaayeen Israa'iiliyiin dhammaantoodba, kuwaasi oo ku sugnaa goob basaska laga raaco. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinaya dhaawac in uu soo gaaray, qaarkoodna dhaawacooda waa culus yahay. Deegaan kale Kfar Yona wuxuu ku yaalaa bartamaha Israa'iil, waxaana iminka socda baa laleeyahay baadigoobka sida gacanta loogu soo dhigi lahaa qofkii ka dambeeyey weerarkan gaariga loo adeegsaday ee la jiirsiiyey dadka. Wuxuu ku soo kordha warkan waynu arki doonaa. Waa hagaag, dhanka Qase aynu u leexanno, halkaasi oo militariga Israa'iil ay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in ciidamadu ay sheegeen in mid ka mid ah askarta khaaska ah Uu ku dhaawacmay howlgal culus oo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza, waxaana la sheegaya dhaawac culus in uu soo gaaray. Waaya, sheeko kaloo arrimaha Israa'iil ku saabsan baanu eegaynaa. Mid ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay wasiirka gaajaysiinta Marinka Gaza. Yaa u aqoonsanaya? Wargeys ka soo baxa Israa'iil oo lagu magacaabo Haaretz. Haddaba aynu eegno warbixin wargeyska uu qoray goor dhaweyto. Wargeyska Haaretz ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar wuxuu ku tilmaamay wasiirka gaajaysiinta ee cadaadiska iyo go'doonka gelinaya hay-adda keliya ee weli ay u suurtagal tahay inay ka howlgasho Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu sheegay in go'aanka Saar ee ah inuusan cusboonaysiin fiisaha deganaanshaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee OCHA, Jonathan Whittall, inuu yahay mid sii xoojinaya weerarka xukuumadda Israa'iil ay ku hayso sharciga caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Haaretz waxau ku baaqayaa in Saar si deg deg ah uga laabto go'aankiisa, islamarkaasna xukuumadda Israa'iil iyo militarigeeduba furaan goobaha marinada ah ee gargaarka uu ka soo galo Marinka Gaza, ayna ogolaato Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee bini'aadantinimadu inay si xor ah uga shaqeeyaan halkaasi iyadoo aan la carqaladayn. Arrintan wargeyskaas baa soo bandhiga saaka. Dhinaca kale, arrinta layaab kale waxay tahay telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka sameeyey barnaamij dhibaatada ka jirta Marinka Gaza iyo gaajada dadkii isbuuranaya meelaha raashinka lagu kariyo dadka loo qaybiyo, dad aan cunto haysan iyo dhibaatada jirta. Marka wargeyska warbixin telefishinka warbixintiisa waxyaalaha xiisaha gaarka u yeela waxay tahay inta badan warbaahinta Israa'iil ma ka hadli jirin dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Marinka Gaza. Qaarkood waxay ku jeesjeesi jireen dadka Falastiiniyiinta. Marka lasoo qabto qof Falastiiniya oo buuran, warbaahinta qaarkeed sida tan xag jirka ah, sida telefishinka Kanaal 14, waxayba ka sheekeeyaan, waxay yidhahdaan: "Dadkan miyaaba dad gaajo qaba ah? Aawa gaajada la sheegaya? Soo kan dadkani buurbuuran." Laakiin telefishinka Kanaal 12 saakii warbixinta uu soo gudbiyey ilaa iyo xalay uu kusoo celcelinayo waxaa ka muuqata dhibaatada bini'aadantinimada ee ka taagan Marinka Gaza. Telefishinka marka wuxuu leeyahay meeshaan baahi baa ka jirta, hal la ogolaada gargaarka inuu gala. 2 habeen ka horna waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan bartamaha magaalada Talaabiib banaanbax ka dhacay oo xitaa aan ka dhicin waddamada Carabta qaar ka mid a, oo dad badan intay isku soo baxeen ay wateen sawirada caruur gaajaysan oo lafa lafa noqday jirkoodii iyo lafahoodiina isku dhegeen iyo hilibkii maqaarkii, oo ay leeyihiin dadkan ha loo gurmado. Warbaahinta reer galbeedkana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wargeysada iyo warbaahinta waxaaba ugu horreeya wararkaba dhibaatada ka jirta Marinka Gaza. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Xamaas iyo jawaabta ay bixisay iyo weliba qodob warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay qodobka ugu weyn ee Israa'iil ku qasbaya inay aqbasho xabajoojin dagaalka Gaza. Haddaba telefishinka Al Aqsa ee laga leeyahay ee ku hadla afka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in Xamaas maanta oo Khamiisa ay ku dhawaaqday in ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha jawaabtooda ku aadan soo jeedinta rasaas joojinta Marinka Gaza dagaalka ka aloosan, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in wafdiga wadaxaajoodka Israa'iil loo ogolaaday in ay ka wada hadlaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Xamaas ayaa bayaan kooban oo ay ku baahisay Telegramka waxay ku tiri: Xamaas waxay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha jawaabteeda ku aadan xabajoojinta iyo weliba iyo tan ku aadan markaa waxa isku raaceen kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan aan la bixin. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa xalay wuxuu sheegay, waa si hadalka loo dhigaya, Maraykanku inuu doonayo in la gaaro xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliye Gaza iyo in la sii daayo maxaabiista. Waxaana la xusay in ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu la kulmi doono qaar ka mid ah madaxda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo kulamadaasna ka dhici doonaan gudaha Yurub si ay uga wada hadlaan heshiiska la soo jeediyey. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Witkoff uu la kulmi doono mas-uuliyiin heer sare ah oo Bariga Dhexe ka socda, kulamadaas oo ka dhici doona gudaha dalka Talyaaniga. Isla wararkan.
Wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigata ila aan la magacaabin oo sheegaya in kooxda wadaxaajoodka ee Israa'iil ee ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa loo ogolaaday in dhexdhexaadiyaasha ay kala hadlaan suurtagalnimada dagaalka in lasoo afjaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ay doondoonayso sababa la xiriira dembiyada dagaal ee Gaza, ayaa la sheegay in uu doonayo in dagaalka lagu joojiyo inta lagu jiro xabad joojinta, sida ay sheegeen wasiirro dhowaan uu la kulmay. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay ila amni oo sheegaya in hoos u dhaca awoodda ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza ay tahay mid ka mid ah sababaha Netanyahu iyo taliyaha ciidamada Eyal Zamir ay u doonayaan in dagaalka lagu joojiyo marka heshiisa la gaaro. Waxaa sidoo kale la xusay ila aan la magacaabina laga soo xigtay in taliyaha ciidanka Israa'iil oo si gaar ah ugu sheegay Netanyahu warbixin la xiriirta xaaladda dhabta ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in Eyal Zamir uu Netanyahu u sheegay in aan la iska indho tirin xaaladda jirta, wuxuuna sheegay in uu u diray fariin dhab ah Netanyahu, isagoo sheegaya in shacabka Israa'iil sidoo kale ay doonayaan dagaalka in lasoo afjaro. Warbixin ay daabacday jariiradda Israa'iil Hayom oo ka hadlaysa wadahadalka Dooxa ka socda ayaa waxay sheegtay in Xamaas ay dalbatay in ciidamada Israa'iil laga fogeeyey xadka difaaca ee marinka Gaza ugu yaraan 800 oo mitir. Waxay sidoo kale xustay in Xamaas ay dalbatay in la sii daayo maxaabiis fara badan oo Falastiiniin ah oo lagu bedelanayo halkii qof oo Israa'iiliya. Marka halkaas waxaa ka muuqataa laleeyahay Eyal Zamir oo ah baanduulaha ciidanka Israa'iil inuu leeyahay dagaalkan waa in lasoo gabagabeeyaa, intaan ka badan dagaalkan lama sii wadi karo. Markii hore Netanyahu wuxuu ku dheganaa 60-ka maalmood markii ay dhammaatay rasaas joojinta ah dagaalkan ku laabanaya. Hadda laakiin qorshuhu muxuu yahay? 60-ka maalmood gudihiisa ama inta 60-ka maalmood lagu jiro in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Marka balanu eegno xaggaas iyo Maraykanka iyo sheekada ugu dambaysa aan ku eegayno, xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhahdo Al Green ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan doonayn nabad, balse uu doonayo in uu markaasi gacanta ku dhigo dhammaanba dhulalka Falastiiniyiinta. Xildhibaankan oo laga soo doorto gobolka Texas ayaa waxa uu sheegay in waxa Israa'iil ka wada Marinka Gaza ay yihiin xasuuq iyo dembiye dagaal oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal aynu eegno wixii ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay deegaanka la yidhahdo Kfar Yona. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin askar dadka goobtaasi lagu weeraray. Warbaahinta Israa'iil qaarkeed waxay leedahay badankooda waa askar ku sugnaa goob basaska laga raaco oo ku taala Kfar Yona. Waxaana la sheegayaa suurtagal inay tahay in markaa khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Waa hagaag. Inta badan kooxaha Falastiiniyiinta markii howlgalla caynkan oo ay fulinayaan, waxaa la sheegay inay beegsadaan aroorta hore marka ciidamada ay u socdaan xeryaha. Marka waxaa dhici karta laleeyahay suurtagalna ay tahay dadkan badankooda inay yihiin ciidamo, laakiin warbaahintu waxay leedahay qaar ka mida dadkan waa ciidamo. Dabcan wixii ku soo kordha warkan barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas Uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.